قلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahan daabanaya meelba adduunka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena aan ugu hadlaynay qisada Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam. Maxaa ka qurux badan maalin walba ka mid ah bishan barakaysan ee Ramadaan in qayb ka mid ah qisada Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam aan dul istaagno, qisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu nagu sheegay si aan uga cibro qaadano? Waa shay aad iyo aad loo baahan yahay. Waxaa la soo gaara waxay tahay sanadkii uu dhahayay Fircawn cunug walba ama wiil walba reer Bani Israa'iil ka dhashta hala dilo ayaa la soo gaaray. Kadibna waxaa dhashtay waxay tahay Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam. Hooyada Nebi Muuse aad iyo aad ayay u cabsanaysay, aad iyo aad ayay u baqanaysay, laakiin qalbigeeda waxay ku xirta waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbi ku xiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna ma cabsado. Aad iyo aad bay u cabsanaysay. Waxay ka cabsanaysay waxay tahay cunugeedii 9 bilood caloosha ay ku siday in laga dilo. Ila sabiro, maamo 9 bilood caloosha ku siday cunugeeda, cunugaasna markii la dhalo haddii la dhaho ka waran waa la dilayaa, soo ma ahan khasaaro? Soo ma ahan shay xanuun badan, shay murug badan? Wallaahi hooyooyinka ayaa dareemi kara, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wallaahi marna ma ogolaanayo dulmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna ma ogolaanayo xaqdarada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u jeeda Fircawn inuu rabo inuu dilo cunug walba dhashta oo wiil walba dhashta ka mid ah reer Bani Israa'iil, laakiin markaan way ka duubnaan doontaa marka kale oo dhan. Markaan way ka duwan tahay. Awal wuu iska dili jiray, laakiin markaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xaaladda dhan u bedelaya, yacnii si kale u bedelaya. Waxaa dhashanaya waxay tahay wiil lagu magacaabo Muusa calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih. Waxaan u waxyoonay Nebi Muuse hooyadiisa, yacnii waxaan ku ilhaaminay inay dhasho, markay dhasho kadibna ay naas nuujiso, kadibna hadday u cabsato inay sanduuq ay ku rido, sanduuqaasna ay raacsiiso. Yacni markaas waxaa u dhowaa waxay tahay webiga Niil ayaa u dhowaa meesha inay ku tuurto. Ilaah subxaanahu wa tacaala kadib wuxuu yidhi waxay tahay: walaa takhaafii walaa taxzanii, ha murugoonin hana welwelin, sameey uu keliya arrintaas. Anaa xalka keenaya, anaa arrintan yacni xalinaya, aniga tala saaro, ha baqin, ha murugoonin, ha welwelin buu ku yiri casa wajal. Kadib maxaa dhacay?
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل.
Bal fiiri kalsoonida hooyada Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Cunugeeda way dhashay, laakiinse ayadoo ka baqaysa in la dilo ayay waxay ku tuurtay badda. Soo badda cabsi ma ahan? Badda yaa cunuga qaadanayo? Badda yaa cunuga wehel u ah? Laakiin ayadoo ku kalsoon Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, Iyo kalsoonida uu geliyey. Bal waxaaba ka sii daraa, mataqaanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay markii badda ay ku tuurto, waxaa qaadan doono sanduuqaasi qof aniga cadow ii ah, Nabi Muusena calayhi salaatu wasalaam cadow u ah. Yacni ayada soo Fircoon kama baqaynin, Fircoon ciidamadiisa kama baqaynin inuu wiilkaa dilo. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay ku tuur badda, kadibna waxaa qaadan doono Fircoon iyo ciidamadiisa. Waa cabsitan ugu xun, sababtoo ah haddii gurigeeda lagu dilo, way ogtaa cunug waa la dilay, waana wax xun aysan ku sabri karin. Laakiin cunug inay badda ku tuurto, isla markaa haddana ay Fircoon Ilahi subxaan u sheegay inuu qabsan doono, waa cajiib. Ilaahna subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynaya Fircoon wuxuu dhahay ya'khudhu caduwan, cadow inuu yahay buu Fircoon tilmaamay. Muxuu cadow u noqon waaye? Wuxuu cadow u yahay waxay tahay bani aadamka. Wuxuu cadow u yahay cunuga aan wax galabsan, ilmaha reer Bani Israa'iil iyo qof kasta uu dulmiyey, dulmiga uu ku qabsaday. Cadowtinimada waxa ugu xun waxay tahay, cadowtinimada ugu xun waxay tahay in qof kale aadan u ogolay inuu noolaado, noloshiisaba aad ka soo horjeedo. Taa waa cadowtinimada ugu xun, waa cadowtinimo tan aan dhammaanaynin oo dulmi kan ugu xun waaye. Lidaalika ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoon ayaa arrintaas samaysay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyaddeeda wuu dejiyey. Wuxuu ku dhahay waxay tahay, waxaan dhex dejinay waxay tahay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam maxabbatan minii, jacayl baan dhex dhigay. Qof kastoo Nabi Muuse arka waxaa la sheegaa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jeclaysiin jiray. Haa, wuu jeclaysiin jiray, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu quruxsiiyey waxay tahay shakligiisa iyo qaabkiisa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu dhahay walitusnica calaa cayni, sanduuqa aad ku ridda ha cabsanayn Nabi Muuse hooyadiisay, sababtoo ah anaa ilaalin doon buu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Ilaahay baa kafaalo qaaday ilaalada iyo inuu ummadda jecel dhex dhigi doono Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ha u maleynin waxa aad ku tuuraysid webigaa Niil aad ku tuuraysid, cunugaaga sanduuqaas aad ku tuuraysid inuu Fircoon dili doono. La may, Ilaahay baa ilaalin doona.
أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل.
Ilaahay ayadoo laabteeda uu dejinayo, sababtoo ah hooyo awoodi karta ma jirto in cunugeeda 9-ka bil ay u sabraysay, ay u dhibaatoonaysay, inay ku tuurto webigaa Niil, inay ku tuurto hooyo ogolaanaysa ma leh. Laakiin laabteeda Ilaahay baa dejiyey. Ayadoo Ilaahay ku kalsoon bay waxay tiray, niyadeeda way degtay, walaa takhaafii walaa taxsanii, hore igadaal ha ka cabsanin, waxa dhici doona ha ka cabsanin, haddana ha cabsanin buu Ilahi subxana wataala ku dejiyey. Wuxuu dhahay waxay tahay wa alqaytu, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey maxabatan mini, Ilaahay dhahay jecel ani iga mid ahaatay ayaan dhex dejiyey. Ma arki jirin qof Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ilaa wuu jeclaan jiray. Ilaahayna wuxuu ku dhahay waxay tahay ayadoo uu dejinayo hooyada Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam laabteeda, wuxuu ku dhahay walitusnaca calaa cayni, ha cabsanin, waan ogahay dareen baa leedahay hooyay, laakiinse anaa kuu soo celin doono. Walitusnaca calaa cayni, aniga baa ilaalin doono, ilaaladeeda bay ku ahaan doontaa wax kasto. Ilaahay ilaaladiisana wax ka wanaagsan ma jiro, sababtoo ah adduunka o dhan hadday ku kulmaan inay ku dhibaateeyaan kuma dhibaateyn karaan ilaa Ilaahay wuxuu doona maahane. Adduunka o dhan hadday doona wax kuu taraan kuma tari karaan ilaa Ilaahay wuxuu doona maahane. Kalsoonida mar kastoo ay weynaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kula jirayaa. Lidaalika qalbigeeda waxaa ku noolaa waxay tahay oo ku weynaa kalsoonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalsoonidaasi qofka haystana Ilaahay ma dayacaya, bal wuxuu ugu bedelayaa wax tii ka wanaagsan.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل، صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل،